Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Dhulkayguna waa ammaan.
Ma dhace, ma dhace, waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta.
Dhagax dhigga refinerygii ugu horreeyey ee laga dhiso Somaliland, refinery qura ee imika loo hubo in Geeska Afrika uu ka taagan yahay iyo Bariga Afrikaba, refineryga labeeya Afrikada madow ee loo yaqaano Sub Sahara waa kii labaad. Refinerygaasi oo aynu u helnay magaalada Berbera hoose nasiib in laga dhiso halkan. Refinerygu waa wax aynaan marka hore kuma talagelin oo aynaan filahayn, laakiin nabadgelyadeenna iyo shaqo fiicnaanteenna iyo dowladnimadeenna ayaa waxay noqotay in laynagu aamino maalgashigii ugu ballaarnaa ee ay shirkadi lahayd. Shirkadda la yidhaahdo Singapore New Silk Energy Company, haddii ku celiyo, Singapore New Silk Energy Company Somaliland ayaa samaynaysa. Somaliland iminka kusoo biirto dawaataa, laakiin companyga samaynaya waa Singapore New Silk Energy Company. Isaga ayaa maalgelinta oo dhan iska wada leh. Halkaa aragteen nagu la soo doontay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inaynu inagu noqono kuwii ugu faraha badnaa ee ka faa'iidaysanayay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maayar Cabdishakuur.
Aad iyo aad farxad noo ah golahan deegaanka ee waqtigiisii uu dhammaaday. Markii la doortay golaha, ereygii ugu horreeyey aanu ku dhawaaqnay wuxuu ahaa: Berbera waxaanu ku soo dhoweynaynaa mid cad iyo mid madow, Islaam iyo gaal wuxuu doonaa ha noqdo, cid maal gashato oo magaalada wax ka beddeshaanu kusoo dhaweynaynaa baan nidhi. Waanu gacan haadinay, waanu yeedhnay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rumeeyey inay noqoto Berberi meel lagu loo soo kala dheereeyo, loo soo tartamo. Maanta mashruucaanan furaynaa waa mashruuc dalkeenna iyo Geeska Afrikaba ugub ku ah. Waa tuujinta shidaalka qaydhin oo runtii aada iyo aada u ballaadhan, oo baahidiisa markaan cid kale iska daynanahay cidda ugu koowaad ee u baahan innagu aanu nahay. Marka waa inaan Ilaahay xamdigiisa badinaa. Waxaan rajaynayaa inay guulaysan doono oo qarankanu guulaysan doono, tanaadi doono, oy Somaliland noqon doonto siday awalba taariikhda u lahayd inteedii hore mid ka sii badan ay noqon doonto, oo ay noqon doonto mid iyadu siday 50 sano ka hor ay ugu doodeysay Jaynahan iminka adduunka qabsadayna ognahay Somaliland u doodaysay, inay inta kalena haddana mar kale ay Somaliland u noqon doonto kuwa caawiya dowladaha jaarka iyo dowladaha hooseeya basara u soo qaada, insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo isaguna kelmadiisii soo dhaweynta ahaa inoo soo jeedin doono.
U joognaa dhagax dhigii, maxaanku idhahdaa, warshaddaa dhismaha halka ka bilaamaya oo runtii qiimaha ay leedahay aan la soo koobi karayn oo maalin taariikhiyeed ah. Waxaanu leenahay oo aanu soo dhowaynaynaa cid kasta Oo maxaanku dhaha dalka iyagana maalgashanaysa waa soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa cid kasta oo gobolka, maxaanku idhahdaa, maalgashi iyo horumar ku soo kordhinaysana aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu idin leenahay kolley faahfaahinta waxay u taallaa, maxaanku idhahday, xubnihii u xil saarnaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada, maxaanku idhahday, rugtii gobolkii, maxaanku idhahday, ganacsiga, ku soo dhowaada gobolkii horumarinta. Waxa aanu diyaaru nahay ka gobol ahaan cid kasta oo noo timaada oo wax qabanaysa inaannu garab istaagno oo aan habeen iyo maalinba, maxaanku idhahday, garab istaagno oo shaqada qaybtii annaguna aan ku lahayn aan, maxaanku idhahday, waajibaadkeega ka qabsanno.
Ninkii maalgashaha ahaa ee ina caashaqay ee intaasoo dhan noo keenay, Mr Thomas, halkan uu fadhiyaa. Waxaan marka ugu horreysa u yeedhayaa isaga.
是索马里兰共和国和新加坡共和国历史上值得铭记的一天。由我们新加坡新丝路能源有限公司投资建设的索马里兰博贝拉重油发电及500万吨年产炼油厂项目的举行，在这里举行正式的开工典礼。
Mudanayaal, maanta waa maalin xasuus mudan, taariikhda Jamhuuriyadda Somalilandna meel muhiima ka gelaysa. Waa maalin ay isu yimaadeen Singapore iyo Somaliland. Shirkadda refinery project ay noo samaynaysa ama tuujinta shidaalka qaydhin, waxaa maanta aad halkan u fadhidaan inaad nagala soo qayb gashaan xafladdeedii ugu weynayd ee furitaanka oo maanta halkan aynu u wada fadhinno. Waxaanan idin leenahay aad baanu u faraxsannahay, idinkuna waad faraxsan tihiin baan rajaynayaa.
这是亚丁湾能源城兴起的开始，将彻底改变东非地区没有炼油厂。
Maanta waxay xusi doontaa bilowga tamar. Maanta waxa weeyaan waa xuska magaalada ku taalla gacanka gacmeed ee Berbera oo aynu ka daahfurayno warshadaasi tamarta ah oo noqon doonta inay macasalaamayso ama ay tidhaahdo ma jiri doonto wax dambe oo la odhanayo Bariga Afrika arrimaha noocan oo kale ah ee horumarkii kama dhici karo. Way ka dhacaysaa. Waxaanu samayn doonaa inaanu soo saarno shidaalka baasiinka loo yaqaano, iyo sida oo kale waxaanu samayn doonaa in aanu kordhinno oo ay shirkaddayadu ka shaqayso kobcinta dhaqaalaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha oo keliya inaanu ka shaqayn doono kobcinta, laakiinse shirkaddani sidoo kale waxay wax u tari doontaa in ay horumar badan ku soo kordhiso gobolkan ama mandaqadan aynu ku nool nahay, dadka reer Somalilandna ay ku noolaadaan horumar iyo farxad.
Thank you. 新加坡和索马里兰的地理位置十分相似，都处在世界黄金水道的心脏地带，也是世界能源运输的主要通道。新加坡作为一个新兴的国家，正是准确判断了能源工业在现代世界的重要地位。
Singapore iyo Somaliland juquraafi ahaan waxaad moodaa inay dhinac iskaga eeg yihiin. Labadooduba waxay ku yaallaan mandaqad qaaliya, mandaqad qaaliya ayay ku yaallaan. Somaliland waxay leedahay biyo qaaliya, waxaanay tahay meel macquul ka ah in waxyaalo badan oo hawsha halkan aynu u fadhino oo kale iyo horumar badan laga samayn karo. Singapore waa jasiirad yar oo haddana, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, jasiiraddaa yari waxay suuro gelisay inay adduunyada oo dhan ka dhigto meel ay dunidu timaado. Somalilandna waa saas oo kale. Waxaanan rajaynayaa xeebta ee boqolaalka kilomitir ah ee ku yaalla biyaha qaaliga ah inaynu horumarkeega ka wada faa'iideyn karno, innaga oo aan Somaliland oo keliya faa'iidada siinaynin, Ee sidoo kalena Africa oo dhammina ay Somaliland noqon doonto meel ay ka faa'iidaysato. Somaliland imika si fiican ayay horumarka jidka horumarka u haysaa, waxaanay noqon doontaa xarunta ganacsiga Africa, waxaanu dhaqaalaha Somaliland noqon doonaa mid xad iyo xad u kora.
我们新加坡新丝路能源有限公司在全球能源建设领域拥有丰富的经验及强大的金融技术团队。
Shirkad ahaan waxaanu nahay shirkad aad ugu takhasus leh arrimahan ka shaqayntooda. Waxaanu rajaynaynaa in aanu halkan ka samayn doono ku dhowaad 5 milyan oo tan oo refinery project ah. Taasina waxay suuro gelin doontaa qandaraas ahaan in aanu mashruucaasi, markaanu eegnay dadka reer Somaliland sida ay nooga caawinayaan iyo sida ay noogu soo jeedaan, waxay noola muuqataa in mashruucani uu noqonayo mashruuc guulaysta oo faa'iidadiisana la helo. Waxaana rajaynaynaa shirkad ahaan ka Singapore New Silk Road Energy ahaan in aanu arrintan si deg dega ugu dhaqaaqi doono.
Waxaa bahashan haysa inay hirgeliyaan oo ay dhisaan oo ay dhammeeyaan shirkadihii ugu waaweynaa China, shirkad ka mida oo ah ama ta ugu waaweynba haddii loo baahdo, oo ah China Power. China Power ninkii u madaxda ahaa isna halkan uu joogaa, oo annaganu ka filayno inuu dhammaystiro shaqada maanta marka laga bilaabo. Mr. Yang, welcome.
委托从2017年12月开始本项目前期各项工作，在这前期工作中得到了各方面的大力支。
Markii aanu 2017-kii bilownay hawshan, waxaanu helnay taageero fara badan oo aanu ka helnay dhinacyo badan oo Somaliland ah. Waxaanu markaasi nagu dhalatay markii sidaas noocaana loo soo dhoweeyey aaminaad aad u weyn ayaanu helnay, taasi oo suuro gelisay in maanta Power China ay idinla joogto idinka. Waxaan jeclaan lahaa in aan idiin sheego mahadnaqayga ka yimid laabtayda ama qalbigayga, aniga oo sidoo kalena aad u jecel xidhiidhka iyo taageerada xidhiidhka inaga dhaxayn doona iyo isku xidhnaanshiyaha waa Singapore iyo Somaliland. Arrintanina waxay ma noqon doonto stagekii ugu horreeyey ama markii ugu horreeyey ee aanu wax noocan oo kale a qabanno. Waxaanu ka fikiri doonaa inaanu howlaha sii ballaadhino.
中国电建贵阳院致力于全球能源、电力、水资源与环境、城市基础设施领域的工程技术服务、工程总承包、投资运营业务，具备工程全生命周期一站式服务能力。中国电建贵阳院是中国知名的工业。
Shirkad ahaan shirkadda la yidhaahdo Power China Guan waxa weeyaan shirkad ka jirta ku dhowaad, waxay shaqaynaysay 60 sannadood ayay arrimahan ka shaqaynaysay, mashaariicda noocan oo kale ah. Waxaanay ka jirtaa Chinaha, waxay sidoo kale iminka ku faaftay oo ay ku ballaadhatay waddamada Asia, Africa iyo hadda America ayay sidoo kalena ku faaftay. Waxaanu ka shaqaynaa maaha oo keliya refineryga, ee sidoo kale waxaanu qabanaa waxyaalo kale oo dheeraada, oo waxaa ka mid ah kaabayaasha inaanu dhisno, masalan waddooyinka iyo casriyeynta technologyga iyo adeegyo kale oo dheeraada ayaanu qabanaa. Shirkaddanina waxay shaqaynaysay ku dhowaad 60 sannadood, waxaana iminka aada ugu fidaysaa waddamada Africa, Asia iyo America.
索马里兰重油发配电及500万吨炼油厂工程，包含电源工程、电网工程及炼油厂工程。项目建成后，将有效地解决电力供应的问题，并
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aan ku gaadhay kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta dalka. Taasina waxay suuro gelinaysaa shirkadda Power China in ay ganacsigeega ay si u bilowdo kalsooni ku jirta, waayo waxaad arkaysaa dad aan ka daalanayn inay ka shaqeeyaan hawshan horumarinta dalkooda. Waxa aan rajaynayaa in arrintani ay soo kordhin doonto level sare oo daleed.
Sidoo kalena ay ka faa'iidaysan doonaan mashruucan imanaya dadka local peopleka ama dadka degaanka ee meesha degani, halkaasina ay ka bilaabmi doonto in fursado fara badan oo muwaadinimi ay ka soo baxaan.
最后，祝索马里兰炼油机
Kama dambaystii, waxaan rajaynayaa in hawshani ay sidii loogu talagalay u bilaabmi doonto. Waxaanan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo shicibka reer Somalilandba waxaan idiin rajaynayaa caafimaad iyo nabadqab. Waa mahadsantihiin.
Thank you very much.
Mashruucan Shaqo Qaran 300 oo arday ayay u diri doonaan, ayaa ka shaqayn doonaa companigan. 300-daa ee arday waxaa lagu soo tababari doonaa China. Marka waxaanay ahaan doonaan 300 oo arday oo barnaamijkaas ardaydaa Shaqo Qaran ay ka faa'iidaysan doono.
这个沙格格兰计划，我们非常的支持和关心。我们计划呢，我们的在索马里兰的炼油厂，我们会有这个300名的这个青年员工。我们
On this project, the first stage, we have chosen 300 young university students, and we will train them on this project.
Sidaan horeba idinku sheegay, mashruuca National Serviceka Shaqo Qaran buu idinku yidhi waxaanu siin doonaa muhiimadda ugu weyn. Maadaamaanu muhiimadda ugu weyn siinayna, buu yidhi, waxaanu ka bilaabaynaa sida dee ay tahay baa ardayda jaamacadaha ee barnaamijkan ka qayb qaadanaya. Waxaanay u tahay, buu yidhi, fursad dee dhallinyarada Somaliland iyo dadka reer Somaliland labadaba. Marka barnaamijkaa Shaqo Qaran, buu yidhi, waxaanu siin doonaa muhiimadda ugu weyn baanu siin doonaa wakaas.
我们的索马里兰新丝路这个炼油厂和我们的这个索马里兰的优秀青年一起成长。
So finally, I hope our project and our excellent young people will grow together and work together and success together. Thank you.
Wuxuu yidhi kama dambaystii, waxaan aad u rajaynayaa in uu mashruucan ay ka faa'iidaysan doonaan dadkaasi dhallinyarada ah ee Somalilanderska ah. Waxaana weeyaan mashruucaasi mashruucaanu muhiimadda ugu weyn ugu weyn aanu siinayno dadkaasi ardayda ana. Waxa weeyaan nimanka odayaasha mar haddii dee ardaydeenii ay halkaa gaadhsiiyeen iyo dadkeenii, dee waxaa la doonayaa sacab miir qabo oo fiican oo cajiiba inaad kusoo dhaweysaan haddii Ilahayd, insha Allahu tacaala.
Waxaan laga ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga, Jamaal Caydiid.
Runtii waa maalin weyn oo dhinac walba qiimo u leh, haddii ay tahay ganacsatada iyo hadday tahay dowladda, cid kasta oo maanta muxuu ahaa mashruucan la dhagax dhigayo qiimihiisu uu Geeska Africa oo dhan gaadhayo, innaguna ay tahay weelka qurahe aynugu samaysanay. Ayaa waxaan u mahadnaqayaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha oo dhammaantood fududeeyey in barnaamijkani uu hirgalo. Annaguna haddaanu nahay ganacsatada, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ah inaynu ka ganacsanno waa wax soo saarka dalka. Ma aha waxa aynu dibadda ka keennay aynu dib usii dheefinno oo re-export la yidhaha. Ma aha ganacsigeennu. Ganacsigeennu wuxuu qiimo ku yeelanayaa marka aynu gudaheenna wax ka soo saaranno. Taana waxa wax ka taraya oo caqabadaha hortaagan kow ka ah enerjiga ama leydhka ama shidaalka ayaa ugu wacan waxyaabaha ay ganacsatadu ugu dhiiran weydo inay wax soo saarka dalka wax ka qabtaan. Sidaa darteed maanta tada waa u maalin weyn oo waxtar u ah, waananu soo dhoweynaynaa.
Waxaan leeyahay magaalada laga dhisay dee waa Berbera. Berbera had iyo jeer maxaa lagu soo egtaa? Waa dekeda. Qolada aynu ka doonayna inay wax la qabtaan ama la qaadaan ama la dhigdhigaan ee ugu horreysa ee dawligii dee waa dekedaha. Waxaa halkan ila fadhiya Siciid, waan leeyahay soo dhaweyntaadi waa loo baahan yahay.
Dekeddu waxa weeye albaabka laga soo galo Somaliland.
Runtii cid kasta oo maal gashanaysa Jamhuuriyadda Somaliland waanu soo dhowaynaynaa, waanaanu la qabanaynaa. Wax kasta oo ay u baahan yihiinna waxaan leenahay ku soo dhowaada. Gaar ahaan shirkaddan aynu maanta joogno aad iyo aad ayaan u soo dhowaynayaa. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan iyadana ka sheego in dhowaan la furi doono free zonekii, oo isagana in ka badan 400 oo company ay si registareeyeen. Waxaanu jecelnahay ganacsatada Somaliland inay la socdaan. Dhowaan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland digreeto ku baasgarayn doonaa. Goobtii iyadana loo cayimay waa la dhisi doonaa insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan. Waxaananu rajaynaynaa mashaariicdani inay gaar ahaanta dekeddu oo iyada la filayo inay dhammaato bisha Sebtembar 2020-ka. Shirkaddana waxaanu ku boorinaynaa iyaduna inay wakhtigaa ku beegto insha Allahu bismillaahi tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhoweynaynaa.
Waxaa iminkana aan ku soo dhaweynayaa meesha xukuumad oo fadhida oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku. Madaxweyne ku-xigeenku isaga noo xidhaya. Waxaan leeyahay qofku u horreeyaa soo kaco. Hinde Gaandhe ayaan u yeedhayaa, waa wasiiraddii dumarka qoyska.
Waxaan aada u salaamayaa maalgashadaha weyn ee Singapore New Silk Somaliland Energy iyo sidoo kale qaybta iyaguna dhisaya ee ama horumarintan samaynaya ka qayb qaadanaya ee shirkadda Chinaha, dhammaan marti sharafta qaaliga ah ee dalkayga hooyo aan kusoo dhaweynayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, waad mahadsantihiin dhammaan, waan idin salaamaya. Intaa ka bacdi, runtii maanta waa maalin aada u qiimo iyo qaayaba weyn leh. Farxad bay ii tahay maanta inay taagan tahay Somaliland maalin nin kastoo hadal iska dhurayaaba uu ka samro oo ay dhaqaaqday oo ay halkii la doonayay gaadhay. Waxaa farxadii ah inay adduunku isugu yimaadeen masnada Berbera oo inayo shaqo abuurkii ugu badnaa iyo horumarkii ugu badnaa. Waxaan runtii ku faraxsanahay in ardaydii shaqo qaran barnaamijkiisa nasiibka u heshay kambanigani uu qayb ka mid ah oo 300 oo qof gaadhaysa uu siiyey in uu iyagana fursaddan uga faa'iideeyo. Aad baan mar labaad ugu mahad celinaya anigoo magaca shaqogelinta ku hadlaya. Runtii waxaan leeyahay, dee waxaan idhaahdo ma garanayo maanta oo farxaddu way isgaadhay baan leeyahay. Somalilandna way tallaabsatay, horaa loo soconayaa insha Allah, hankii qarankaa rumoobay baan leeyahay.
Waxaan ku soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, Deeqa Cabdi Yuusuf.
Anigoo maanta halkan ku hadlaya afkii wasiirka oo shaqo qaran ku maqan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadka xafladdan soo qabanqaabiyey. Hawshii wasaaradda investmentku ay qaban lahayd ayay inoo fududeeyeen. Maalgashado kasta oo Somaliland waxaan anagu u xil saaranahay inaanu jawi wanaagsan oo maalgashadayaashu kusoo hirtaan mayno oo siyaasadaheedii iyo shuruucdii maalgashiga aanu diyaarino. Maalgashado kasta oo maxaliya iyo ku kasta oo ajaaniba waxaanu leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Somaliland waa dadtihiin kiisii aan weli lasoo saarin. Waxaanu leenahay shuruucdii xaggayga waa ka diyaar, gacmo furan aynu kusoo dhaweyno, ahaan aynu aada uga faa'iidaysano. Maalgashi badan baa inagu soo weelkii wanaagsanaa ee aynu ku maali lahayn inaynu diyaarsano. Aad baanan idinka mahad celinayaa qaranka ee halkan ku suganna aad baan.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa wasiirka waddooyinka.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan u joogno munaasibaddan maalgashiga ah ee aada u ballaadhan. Kole saaxiibkay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska ayaana ka hadli doona maalgashiga qiimihiisa iyo baaxadda uu leeyahay, laakiin anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan ka qayb noqdo, Ilaahayna igu simay inaan ka soo qayb galo maanta. Runtii sida hore loo sheegay, mashruucan oil refineryga ah iyo tamartu waxa weeyaan waa mashaariicda ugu ballaadhan ee maanta Bariga Africa caam ahaan amba waddamada Sub-Sahara ka hooseeya laga maalgeliyey. Sidaynu halkan ku arkayno, Insha Allah waxay soo saari doonaan 1.5 million metric ton per year sanadka koowaad. Waxa dambena waxay gaari doontaa ilaa 5 million metric ton. Sidoo kale waxaa farxad u ah guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Saaxil. Saaxil waxay baahi badan u qabtay laba shay. Kow waxa ka ahaa tamarta. Maanta waxay soo saari doonaan 78 megawatt oo tamara ayay soo saari doonaan. Taasina waxaas leeyahay gobolka Saaxil wuxuu noqon doonaa sida Ankara oo sida Istanbul oo kale. Hargeysana waxay noqon doontaa insha Allahu Ankara oo kale. Markaa ganacsatadii waxay ku dhiiran doonaan, maadaamay tamar fiican halkan ka helayaan, in ay warshadahoogii iyo ganacsigoogiiba ay Berbera soo wareejiyaan. Taasina waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Reer Saaxil ahaan iyo reer Berber ahaan in la soo dhoweeyo oo aad iyo aad loo soo dhoweeyana waan ku boorinayaa. Runtii waxaynu jecel lahay, waxaa jira iminka laba shay oo caalamka inta badan isdhinac socda. Waxaa la yidhahdaa waa political muscles iyo economical muscles, amba waxa weeyaan xoogga siyaasadeed iyo xoogga ganacsi amba dhaqaale. Maanta waxaa la ogyahay inuu xoogga dhaqaale uu ka xoog badan yahay xoogga siyaasadeed. Waxaad og tihiin waddanka yare Qatar oo dadkiisu half million ay ka yar yihiin, saamayntuu caalamka ku leeyahay. Sabab kalena maaha, waxa weeye waa dhaqaalaha uu haysto. Innagu waxaynu doonaynaa inaynu noqono sidaa Singapore oo kale, ina Singapore inoo noqoto role model aynu maaragtay aynu kaga dayano wax fara badan. Waxaa kalena doonaynaa in aynu sidoo kale aynu role model inoo noqdo waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waxaan ahay anu dadka aada u soo dhoweeyaa inay cid kastaaba, nation kastaaba inuu Somaliland yimaado, any nation. Waddanka imika Imaaraadka 2018-kii waxaa ku nool baa la yidhi 186 nation amba dal dadkoogii baa ku nool Somaliland. Waxaan jecelahay, anu guddida dhaqaalaha ayaan ka tirsanahay ee golaha wasiirada, waxaynu jecel lahay insha Allah hadduu Alla ka dhigo inay Berbera ay soo dhoweyso cid kastaba oo muslin iyo gaalba leh, sababtoo ah diinta Islaamka inoo diidi mayso inaynu la macaamiloono dadka muslimka iyo gaala labadaba. Marka waxaan jecelahay siyaasaddeenu waxa weeye inaynu soo dhoweyno maalgashi kasta uu dalkan maalgashanaya. Waxayna inoo furaysaa fursad aynu ummaddeenna ku horumarin karno. Waxaa la ogaaday waxaynu wax ku horumarin karnaa waa dhaqaale iyo maalgashi. Siyaasadda xukuumaddana kow waxa ka ah in la abuuro wasaaradda maalgashiga u gaara. Taasi waxa weeye waa siyaasadda guud ee xukuumaddeenna. Waxaa kaloo muhiima inaynu iminka insha Allahu jecel lahay in laysu keeno waxa la yidhaahdo public and private partnershipkii, triple P-gii. Siyaasaddii iyo xeerkiiba labada wasaaradood ee ganacsiga iyo maalgashiga gacanta ku haya. Taasina waxay suurtogelin doontaa inay dowladda iyo dadkuna wax wada yeeshaan. Waxaan aad iyo aad hadalka waan dheereeyey kole munaasabadaydi ma soo dhaweynunba lahayd. Waxaan jecelahay inaanu mahadnaqo guud ahaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka ganacsiga iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxiil. Runtii waxaan is leeyahay ay mudayin in la hambaliyeeyo mashruucan inay maanta inoo suurtogeliyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waxaa halkan kusoo dhaweynaya Xasan Garweyne, wasiirkii hore ee tacliinta ee Somaliland.
Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay odayaasha qaranka, haddaanu nahay odayaasha qaranka, haddaanu nahay odayaasha gobolka gaar ahaan, mashruuc kasta oo laga hirgelinayo ummaddan faa'iide iyo waxtar u leh waa soo dhoweynaynaa. Kan maanta aynu daafurayna, madaxweyne ku-xigeenku inoo daafurayo, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Wixii nagaga aadanna waa qabanaynaa, iyo isaga iyo mashruuca iyo mashaariicda kale ee daba socotaba. Anigoo ku hadlaya wasiiradii halkan ka hadlayay iyo guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo maxay tahay waxgaradkii kale halkan ka hadlay ayaa faahfaahiyey, fanaaniintuna far waaweyn bay wax inoogu dhigeen. Waxaan leenahay Berberi maanta jaanis bay heshatay, waa albaabkii laga soo gelayey horumarka laga soo gelayey, waana bilaabmay, waxtarkeedu waa bilaabmay. Halkanna warshadii sibirka hadda waa bilaabmi doonta. Tanna waynagan maanta daafurray. Waxaynu hore daafurray tii koridoorkaynu daafurray oo iyaduna bilaabantay. Waxaan leeyahay waa isdaba socotaa.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay dowladdana aad ba ugu mahadsan tihiin mashaariicdan aa imika maxay ahaatay isdaba socota ee dalka iyo dadkaba faa'iidada u leh. Anoo ku hadlaya soo maray halka, anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay taajkii waxaanu siinay oo naga badiyey oo halkii aanu gaadhsiinay 10 laab kasii jibaaray maayarka magaalada iyo golihiisa deegaanka. Waxqabadka maanta quruxdaa ku aragteen iyo shaqaalihiisa deegaanka iyo guddigiisa. Xalay waxaa markay magacii waa laga bedelay walaa golaha deegaanka mooji waxa loogu yeedhi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa, waana ku tahnidaynaynaa adiga iyo badha saabkaaga iyo madaxda gobolka iyo madaxda deegaanka iyo
Waxaan iminka ku soo dhaweynayaa halkan wasiirkii ganacsiga, Maxamed Xasan Sacad.
Marwooyin iyo mudanayaal, maanta waa maalin weyn. Somaliland dal la ictiraafsan yahay maaha. Sida wax lagu soo jiito dhibaatooyin badan bay qaadataa, laakiinse maanta waxaad arkaysaan innaku intaasi ay jirto in la inooga soo badiyey waddamo badan oo ictiraaf baan haysanaa leh, waa la inooga soo badiyey. Markaad eegto qarnigan Africa oo ku dhan, waxaan noqonaynaa waddankii saddexaad ee warshad laga taago shidaal sifaysa. Macnihii dee waxaa la filayey iyo waxaan noqonnay aad buu kala wen yahay. Waxaan mahadinayaa DP World. DP World waxay soo jiidatay maalgashiyaal kale oo fara badan. Waxba waxbuu jiitaa. Tani New Silk, Singapore New Silk Somaliland Company, iyaduna waxaad arki doontiin iyadoo soo jiidatay waxyaabo fara badan oo iminka aanu arkaynin. Waxa weeyaan mashruucan run ahaantii maalintii nimankaan la saxeexayay gacanteedu way gariiraysay, laakiinse hadda gacanteedu kor bay u taagan tahayoo sacabkiina ayaa moog tahay baan ku daray. Calaa kulli xaal, nimanka kani waxaa u samaynay waxa weeye horta niman serious. Boqolaal baa noo yimid oo aad mooddo visitors. Nimankani muddo dheer bay arrinta ku jireen, ilaa dhowr sano iyo arrinta daba socdeen, 5 sano kama yarayn, 5 sano hadday ugu yar tahay kama yarayn. Maanta laakiinse waa taa, waxay noqotay reality. Kama ay hadhin iyaga calooladka. Waxa weeye saan u dheerahay, qalinkayguna u dheer yahay. Runtana waan idiin sheegayaaye, haddii wax laga gagabanayay, wax alla wixii waddanka u dana ee ay dani ugu jirto cidna uga gaban mayno, waanu saxeex. Laakiinse iima ay suurowdeen, inkastoo nimanku serious ay yihiin. Ninkaa laama, ninka halkaa fadhiya ee ciddin, haddii gacantiisa aananu helin oo murugii aan naqaanay oo kale aan la kulanno, dee sidanuba ay dhacdeen. Aad iyo aad buu umaaqsan yahay isaguna. Berbera shinni badan baa u soo daadanaysa si ay malab badan ugu samayso. Way ilbaxday iminka oo waagii hore diidday uma odhan jirta, laakiinse iminka sida waan ka arkayo very positive weeyaan. Waxyaaba badanna way soo socdaan. Waxaad tihiin mariinkii horumarka Somaliland baad tihiin. Waad ka nasiib badateen inta kaleo ku dhan meelaha waddanka intiisa kale waad ka moogta nasiib badateen. Waddankeenna inaan furfuraa muhiima. Waxa weeyaan safarada badan ma samaysan karayno, lacag intaa laguma hayno, meelo yar baa laynaga jooga. Waxa weeyaan waddamada caalamka ee xitaa qaniga ee dhargay ee shidaal kale, waxa weeyaan waa la soo galaa. Waxa tourist baa soo gala, kii qanigii baa tourist u baahan. We need more, innagaa aada uga baahan. Waxa weeyaan waxaa soo qaadan loola jiray fiiso. Waxaan ku heshiinay xukuumadda, waxaan ku heshiinay sidani waddanka ma wadinayso, aan furfurno. Iminka waad ogtihiin in la furo madaarka laga qaadanayo. Waa miftaaxii awalkii ugu horreeyey ee horumarka ka mid noqonaysa. Waayo sida lagugu yimaadaa way adag tahay haddii aanad furfurayn. Waxaan iminkana ku soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland si au arrin munaasabadda tani inoogu soo gabagabay.
Maanta runtii waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin Somaliland maalmaha sida weyn loo xuso ama ku suntanaanaysa taariikhdeeda noqon doonta insha Allah. Waa maalin maalgelin weyne u soo hoyatay Somaliland oo noqonaysa tii labaad ee DP World ku xigta qiimo ahaan ama u dhigmaysa ama ku dhowaanaysa ama ka badanaysa hadday doonto. Oo sharaf bay noo tahay dhammaanteen maanta inaan maanta aan soo dhoweyno. Aad iyo aad bay dhammaanteen sharaf noogu tahay annagii madaxdaan hogaaminayno ee xukuumadda ka socota. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nabadgelyadaan haysanno iyo maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda muddada dheer laga shaqaynayey ee soo jiidatay inay qaramada caalamku ama dadka dhaqaalaha haystaay inay aaminaan oo hantidoodii halkan gashadaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa Singapore New Silk Company, aad baan u soo dhaweynaynaa, sababtoo ah waxaan arkaynaa inay u soo xarka xidheen inay dalkayga maalgashadaan. Maalgashigaasina qiimaha ugu weyn ama faa'iidada ugu weyn waxaa helaya shacabka iyo reer Somaliland. Iyagu waa ganacsi oo iyaga qudhooda waxbay rabaan, laakiinse maanta cidda ugu baahi badan ee maalgashigaa ugu baahi badan maanta waa innaga oo reer Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa runtii. Waxaa kaloo aad iyo aad u farxad leh oo mid aan la ilaawi karin ah inay maanta ay mashruucii ay maanta dhagax dhigayaan, ay isla bilaabayaan, isla markaana shaqadii u horreysay ay qayb ka siinayeen da'yartii Somaliland inaan ka ballan qaadeen 300 oo qof oo madaxweynuhu runtii madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi uu ku hogaamiyey ama ka codsaday in dhallinyarta halkaa ku xeraysan 1500 ee ardaya ee xulka ku soo baxay eena ku iman garab ee imtixaanka ka soo baxay gobollada in laga caawiyo ka codsaday, iyaguna ka oggolaaday inay mashruucii ay ku daraan muddada uu socdo mashruucuna ay 300 nasiib u heshaa oo mar labaad haddana xul ku soo bixi doona, mar labaad imtixaan xula nasiibku cidduu siiyo ku soo bixi doona oo la rabo inay soo baxaan 300 oo magaca Somaliland kor u qaada oo ee balaasa oo nasiibkooda ku soo baxa. Taasi waxay nasiib wanaag inoogu tahay in muddada mashruucu socdo iyagiina soo tababarmaan, dabeedna shaqadii markay bilaabanto in iyagu shaqadii ay hore ka bilaabaan, inay noqdaan kaaliyaashii. Kolley shaqadu waa shaqa inagu cusub oo dhulkeena professionku yar yahay, dee ragga assistantkii engineerka, assistantkii chemical engineerka, nin walba halkii u buuxinayo. Aad iyo aad baa taanagu mahadnaqna runtii, wax loogu mahadnaqa weeyaan. Runtii xukuumaddu waxay ku jirtaa dadaal ah in dalkan dhaqaalihiis kor loo qaado. Sida keliya kor loogu qaadayaana waxa weeyaan waa mid in khayraadka jira ummadda loo dadka dhaqaalaha loo bandhigo oo la soo saaro, iyo in maalgashadayaasha kale ee adeegyada samaynaya la soo jiido loona abuuro xaalad ay ku maalgashadaan si dhaqaale kor loogu qaado. Ta naga go'an maanta xukuumad ahaan waxa weeyaan in dhaqaalaha dalka kor loo qaado, shaqa abuur badan la sameeyo. Ganacsatada reer Somaliland waxa weeyaan taasi waa waxay soo dhaweynayaan, sababtoo ah maanta muddada dhowr 30-ka sano ku dhow iyaga halkaa maaratay dalka maaratay inta badan soo gaadhsiiyey. Intan soo kordhaysaana waa in awooddooda ka badnayduno ama dhaqaal ahaan inay gaari karayn ama aqoon ahaan inay gaari karayn oon u baahannahay, sababtoo dalna iskuma filla kelidii maalgashi iyo si kasta cilmi iyo dhaqaalaba. Adduunyada waxaa wareegaya dhaqaalaha, dhaqaalahaasaa la kala boobayaa oo qaniimadda Ilaahay adduunyada dhigay ayaa la kala badsanayaa. Waxaa nasiib wanaaga inaynu noqonno maanta inaan helno sifayntii batroolka dalkii saddexaad Africa in maanta inaan noqonno waa nasiib wanaag Ilahay nagu mahadnaqnaa inay warshadii laba saddexaad sida la sheegay midna way dhammaystirantay oo shaqaysaa baa la yidhi, midna way socotaa, way naga horreysay. Inaan tii saddexaad noqonnaa taasina waa nasiib Ilaahay noo gartay. Aad iyo aad bay nagu soo dhaweynaynaa, waana ku mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ha soo dhaweyso oo maaragtay Wakti walboo la joogo bini aadamku cabasho yar iyo tabasha la waayi maayo, laakiinse waxa guud ee wanaagsan in eegna weeyaan, inaan soo dhaweyno weeyaan maalgashiga. Maanta markaan halkaa intaasoo qof hor fadhiyaan oo ajaanibi, waxaan dareemaysaa inaan maanta joogno wadannadii de maaragtay la ictiraafsanaaye boqolka ajaanib joogeen. Waa bilow waxay maanta intaasoo qof inoola joogaan. Maanta mashruucu dhammaado ama dhaqaaqana, dee waad garan karaysaanoo Berbere inay isleekaan doonaan 10-ka sano wixii ka dambeeya, dadka reer Soomaaliya, dadka ajaanibku inay isleekaadeen la wada shaqaysanayo. Marka waxaan leeyahay ha lagu abshiro. Haddaan kaftayro ku daro, berigii dagaaladu waddanka kale guurku soo socday, nin reer Bore oo dhinnaa, dadka xikmaddu waxay tahay alxikmatu min afwaahi almajaaniin, ayaa wuxuu odhan jiray markay magaaladu dee rasaas yar meel ka dhacday leer qaqalyo, ayuu wuxuu odhan jiray: "Aayara magaalooy, aayara magaalooy, dhaynaha baska daaraha dhaadheer wayna wada gaari," buu odhan jiray. Mama jirin markaa Boora, basna ma jirin, dhaynana ma jirin, ya dhaynana ma jirin. Aayara magaalooy buu odhan jiray, wayna gaadhaya. Dhaynaha uu ku luuqayn jiray, dhaynaha, baska, daaraha dhaadheer. Maanta hadduu Ilaahay soo celiyo wixii uu sheegay Boorama ku sheegay, dee way muuqataa. Somaliland wayna wada gaadhaya, waxaa iyo wax ka waaweyn baa iman doonee. Aayaraa leenahay. War markay dhibi dhacdana shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, war intaynaan qaylin aan is soo gaadhno. Wax way dhici karaan, sax iyo khalad wax u dhici karaan. Waxaan shacabka reer Somaliland ee markaaba qayliya waxaan leeyahay aan is soo gaadhno. War hawshaas see u dhacdo, aan isnaahno. Intaa haddaan isku soo gaadhno waxba naga xumaan maayaan, laakiinse inaan dibadda un markaaba waxaan sakaara ka biirsaday la maqlo, inaan markaaba miidhow istaagno, dalkii waxaa kaloo rogno. Taasi waxaan leeyahay ereyadaa weli baan ku hadlaynaa ee dhaqankeenna ku hadlaya ee siyaasigeenna ku hadlaya, barwaaqada faraha badan ee sheegaya in badan bay hor joogtaa, in badan iyo hor joogtaa. Le war dadka noocaasa wax ku darsanaa, waa dadkan la caawan gebinaya gebigeedaba iyo wax ku darsanaa. Waxaan leeyahay Somaliland isku samirto. Aad iyo aad baa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.